Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid a cabsi xoogan ayaa ka jirta gudaha magaalada Baydhabo, taas oo weliba laga cabsi qabo in uu mar kale dagaal uu ka dhaco gudaha magaalada Baydhabo, kaas oo dhex mari doona ciidamo taabacsan taliyihii hore ee ciidamada asluubta Taliye Shub iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii lagu amray inay hubka ay soo wareejiyaan. Bal xogtii u dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, ciidamada laamaha ammaanka caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay gantaalo cusub oo la doonayay in lagu garaaco markabka shiidaal qodista soo saaraya ee weliba ku xidhan halkaas iyo dekada magaalada Muqdisho. Bal xogtii u dambeysay iyo sida ay u qabteen iyo halka laga qabtayba ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay weli waxaa dekada magaalada Muqdisho kasoo degaya gaadiid dagaal oo la sheegay inay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa isku soo beegay muddo xileedkii dowladda oo dhammaanaya iyo weliba gaadiid dagaal oo laga soo dejinayo halkaas iyo dekada magaalada Muqdisho? Gaadiidkuse halkee ayuu ka yimi? Xog idinka qarsoon iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u diyaar garoobay dagaal ayaan doonayaa inaan iyadana idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, waa 10-ka bisha afaraad 2026-ka, kuna beegan maalinimo Sabti ah. Sidii aan horeyba idinkula wadaagay, walaal, waxaa jira saddex caruura oo weliba rajay iyo agoon ah, kuwaas oo ay habriirtood ay gacanta ku hayso. Haddaba dadka muxsiniinta ayay ka codsadeen inay gargaar u fidiyaan intii waxla baxda iyo inta doonaysa inay hadda waxla baxdana. Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedel, miisaanka xasanaadka lagu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana watacaala u barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Saddex xog oo muhiima ayaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogteenna koowaad aynu ku horeyno halkaas iyo gudaha magaalada Baydhabo. Maxaa ka socda? Maxaase ka soo cusboonaaday? Iska horimaad xooggan ayaa laga cabsi qabaa inuu ku dhex maro halkaas ciidamo ka kala tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamo la sheegay inay ka tirsanaayeen dowlad goboleedkii hore ee xukunka xoogga looga tuuray ee Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay ahaayeen ciidamo uu iska lahaa taliyihii hore ee ciidamada asluubta dowladda federaalk Soomaaliya, Taliye Shub. Saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku amray ciidamadan inay soo wareejiyaan hubka, welibana haddii ay rabaan in ay ku biiraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadana in si toos ah loogu darayo. Haddaba ciidamadan ayaa diiday amarka ay saraakiishu u soo jeediyeen in ay hubkooda ay ku soo wareejiyaan isla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Horey waxaad u ogeydeen in ciidamadii Koonfur Galbeed ay qeybo ka mid ah ku sugan yihiin halkaas iyo Awdiinleh, iyaga oo diiday inay ku biiraan ciidamada huwanta ah ee ku sugan isla gudaha caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaa la sheegay in markii horeba ay qeybo ka mid ah isla gudaha magaalada Baydhabo ay ku sugnaayeen, iyaga iyo weliba hubkooda iyo gaadiidkooda dagaalka. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo socda saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku amraan in ay weerar toosa ay ku qaadaan ciidamadan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii maalmahan uu waraysiiya uu bixinaya taliyihii hore ee ciidamada asluubta, Taliye Shub, isaga oo weliba siro fara badan oo qarsoonaa bannaanka keenay. Taliye Shub ayaa lagu yaqaanaa in uu xaqiiqada runta ah uu ka hadlo. Hase ahaatee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba saraakiil kale iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u adkeysan waayey waraysiyadii uu bixinayay maalmahan taliyihii hore ee ciidamada asluubta, waa Taliye Shube. Haddaba lama oga in ciidamadani ay ku biiri doonaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ama ay weliba isu dhiibi doonaan, hubkana ay ku wareejin doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horeyto u go'aansaday in ciidamada Awdiinle ku sugan in la weeraro oo gebigoodaba lasoo afjaro sidii loo soo afjaray gacan ku haynta Koonfur Galbeed. Lama oga.
Waxaa xigi doona iyo weliba tallaabada ay qaadi doonto dowladdu maalmahan soo socda in la weerari doono ciidamada ku sugan isla gudaha qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo iyo weliba ciidamada kale ee weliba ku sugan halkaas iyo Awdiinle. Waa lais hor fadhiyaa, waana gudaha magaalada Baydhaba. Mar kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa. Xogteenna labaadna waxa ay ku saabsan tahay ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay sawaariikh la doonayay in lagu garaaco markabkii shidaal qodista soo saarayay, kaas oo weliba ku xidhan dekedda caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sawirada halkan idinka muuqda waa mootobajaaj oo habeennimadii xalayta ahayd ay ciidamada laamaha ammaanka ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo lahaa barkantarool, iyaga oo doonayay inay mootobajaajtan ay baadhaan. Hase ahaatee darawalkii ayaa si yar oo fudud ku baxsaday, welibana ku cararay. Ilaa iyo hadeertana gacanta laguma hayo darawalkii waday mootobajaajtan. Hase ahaatee ciidamada ayaa bilaabay inay baadhitaan ay sameeyaan, waxa ayse ka heleen arrin filan waa ku noqotay. Waa marka koowaadee sawirkan si wacan u fiiriya. Bajaajtu waxay siday waxyaabahan khudaarta oo kale, haddii ay tahay kaabash ama salad ayay waday. Maxaase ka hooseeyey? Waxaa ka hooseeyey sawirkan kale oo macnihiisu ay tahay in waxani ay yihiin sawaariikh, welibana kuwo ku cusub isla gudaha Soomaaliya. Haddaba hoobiyaal ayaa la moodaa, laakiin hoobiyaal ma aha. Ilaa iyo hadda dhinac loo qaado ayaa la garan la'yahay, laakiinse marka la fiiriyo oo la eego waxa ay yihiin waa hub ama sawaariikh ku cusub isla gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamadu hubkan ayay gacanta ku dhigeen iyo weliba mootobajaajtii iyo wixii ay siday oo dhan. Haddaba baadhitaan ay sameeyeen laamaha ammaanku, waa sida ay hadalka u dhigeen, waxay sheegeen in la doonayo hubkan, ama hubiye ha ahaado ama saaruukh ha ahaado, in la doonayay in si toosa loogu weeraro halkaas iyo markabka ku soo xirtay dekadda weyn ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, markabkaas oo doonayay inuu soo saaro ama u bilaabo howl qodistii shiidaalka. Haddaba lama oga cidda ka dambeysay iyo weliba waxa ay ahaayeen. Ma argagixisada Al-Shabaab bay ahaayeen mise qolo kale oo ka dhex faa'iidaysanaysa oo doonaysa iyaduna inay u dhex raaciso ama inay hoos ay ka siisaba? Si kastaba ha ahaato, ciidamada laamaha ammaanka ayaa soo bandhigay markii ay gacanta ay ku dhigeen. Waxaase la isweydiinayaa iyo su-aasha meesha taalla waxa ay tahay, sidee ayuu ku baxsaday ninkii dhammaa ee waxan oo dhan waday, ninkii dhammaa ee waday hubkan iyo mootobajaajtan? Sida fudud ee uu ku baxsaday ayaa ilaa iyo hadeerto la isweydiinaya, sababtoo ah ciidamadu sidoodaba tababaro gooniya ayay qabaan. Haddii uu qofku uu isku dayo inuu baxsado ama uu cararo oo uusan askarigu uusan gaari karin, waxaa jirta meelo laga toogto oo weliba xabadda lagaga dhufto, dhaawac yar oo fududna la gaadhsiiyo si markiiba gacanta loogu dhigo. Laakiin su-aasha meesha taalla ayaa ah, markii la qabtay oo la istaajiyey oo ay ku soo dhaqaaqeen iyo sida fudud oo weliba ninkaasi uu ku baxsaday, ilaa iyo hadeertana aan gacanta aan lagu haynin. Qodobkeena saddexaadna waxa uu ku saabsan yahay, weli waxaa dekadda magaalada Muqdisho kasoo degaya gaadiid dagaal iyo hub. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa muuqaalkii u dambeeyey habeennimadii xalayta ahayd. Waa gaadiid ka soo degayey dekadda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lama oga hubkan iyo gaadiidkan halka loo wado. Waxaase la isweydiinayaa, maxay tahay sababta ku soo beegtay muddaxileedkii oo 36 casho mise 35 casho ay ka hadhay iyo weliba gaadiidkan dagaalka oo ka soo degaya isla caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho? Warar aanu helnay ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu isu diyaarinayo dagaal, kaas oo uu doonayo in uu la galo mucaaradka iyo weliba qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Maxayse tahay muddo 4 sano ah oo uu hayay xilka in uu madaxweynuhu uu soo dejin waayo hubkaas iyo weliba gaadiidka dagaalka si loola dagaalamo Ururka argagixisada Al-Shabaab ama ISIS meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Arrintan ayaa kuu caddeynaysa in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya aysan daacad ka ahayn la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, ee laakiinse deegaano iska nabdoon iyo dad iska degan inay doonayso inay fowdo iyo qalalaaso ay ka abuurto. Waxaabad moodaaba qorismaris ayaad moodaa, sababtoo ah dhiig la-aan bahalkaasi maba joogi karo. Marka dowladdu in deegaano iska nabdoon ay dagaal ka dhaliso, deegaanadii dagaalka u baahnaana aysan xaggeeda u dhaqaaqin, runtii waa arrin aad iyo aad u musiibo ah. Ma maqlisid ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tuulo heblaayo ka qabsaday argagixisada Al-Shabaab, laakiinse waxaad maqlaysaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu daabulay magaalo heblaayo si ay u weeraraan shacabka deegaanka ku sugan oo weliba iska nabdoon. Nabadgelyo 100% ayaa ka jirta, wax dhibaato ah oo ka jirta male, laakiinse way awoodaa dowladdu inay ciidamo ay ku daabusho halkaas si fawdo iyo qalalaaso looga abuuro. Haddaba isku soo wada duuduub, lama oga halka ay ku weerari doonto dowladdu iyo weliba gaadiidka dagaalka halka loo qaadi doono. Maalmihii u dambeeyey hadalhayn fara badan ayaa jirtay, taas oo weliba la hadalhayo in madaxda haatan talada haysa ay doonayaan inay weeraro ay ku qaadaan qaybo ka mid ah dowlad goboleedada dalka, laakiin lama oga ma Jubbalandba, ma Puntlandba, ma Galmudugba. Walowba hadeerto ay Galmudug iyadu ay si toosa isu dhiibtay, welibana ay gacmaha si toosa u taagtay, sheegtayna in doorasho qof iyo coda laga qaban doono halkaas iyo deegaanada Galmudug. Lama garanayo se waxa isbedeli doono Qoorqoor marka uu tago halkaas iyo deegaanadii uu gacanta uu ku hayay, iyo weliba inuu halkaas kasii ambaqaadi doono heshiiskii filada ku dhex maray habeen hore isaga, Xamse iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaynu eegnaa Qoorqoor marka uu laabto, uu Dhuusamareeb uu ku laabto, wadatashi uu dib ugu laabto waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee reer Galmudug, waxa ay qaataan iyo weliba go'aanka ay qaataan iyo waxa kale ee hadhowta halkaas ka soo bixi doona. Haddaba daawade, adigana maxay kula tahay xaaladda magaalada Baydhabo? Maxay ku dambeyn doontaa xaaladda magaalada Baydhaba? Maxay ku dambeyn doontaa hubkan laga soo daabulayo halkaas iyo dalka Turkiga? Isagana maxay kula tahay oo uu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku sameeyo ama damaciisa guracan ee uu doonayo inuu ku fuliyo halkee ayuu ku weerari doonaa? Fikirkaagu waa noo muhiim, komitiga hoose nagula soo wadaaga. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.